Daawadayaal, halkani waa xarunta degmada Maxamed Mooge. Waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Hargeysa Half Marathon loogu magac daray, 21 kilomitir oo laga soo bilaabayey ee buuraha ay Hargeysa caanka ku tahay ee Naasa Hablood, kula dhammaanayey degmada ama xarunta cusub ee loo sameeyey degmada Maxamed Mooge. Waxaa ka qayb galay 121 orodyahan. 10 wadan oo Afrika ka socda waxaa ka socday 10 orodyahan, 110 kalena waxay ka socdeen Somaliland. Tartankani waxaa ku guulaystay oo kaalinta koowaad ka galay Fu'aad Siciid Cali, waa orodyahan u ordayay reer Somaliland. Kaalinta labaad waxaa ka galay orodyahan reer Jabuuti, halka kaalinta saddexaadna uu ka galay orodyahan reer Somaliland. Tartamadaasi waxaa hor socday oo tartankaasi la mid ahaa 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir. Madax kala duwan ayaa kusii sugaysa halkan oo xarunta ah degmada Maxamed Mooge: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka tiknolojiyadda, wasiirka ciyaaraha, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada iyo madax kale, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoo uu mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay tartankani.
Xidhiirka ciyaaraha fudud ee Angola, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud ee Cameroon, waxaan u mahad celinaynaa oo gacan weynna siiyey maayarka caasimadda oo 18 qof martigelintooda isaga iyo golihiisa degaanka naga qaabilay, hurdadooda iyo cuntadooda. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo brotokoolkii iyo soo degidoodii iyo baabuurtii VIP da ahaa noogu deeqay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka bilayska oo amniga iyo ciyaartan inay qabsoonto aad iyo aad noogala howlgalay. Labada guddoomiye degmo ee Axmed Macalin Haaruun iyo waxaan u mahad celinaynaa iyagana Maxamed Mooge oo si fiican noola shaqeeyey. Xidhiirka ciyaaraha fudud oo sameeyey kontaaga in ay ciyaaraha caalamiya dalka lagu qabto ka shaqeeyey, guddoomiyaha iyo xubnaha kale waa mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo madashani goobjoog ka ahaa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu soo dhoweeyey tartamada noocan iyo kale ay hirgelinayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda cayaaraha, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradda inteedaba. Waxaan kaloo aad iyo aada u soo dhaweynaynaa, ugu mahadnaqaynaa tartankan cayaaraha la yidhaahda half marathonka ee maanta Somaliland lagu qabtay. Sacad oo madax ka ah cayaaraha fudud ee dalka Jabuuti, nin reer Somalilandna oo qeyb weyn ka qaatay in halkan cayaarta lagu qabto. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyayaasha xidhiirka cayaaraha fudud ee dalka Cameroon iyo dalka Angola iyo cayaartooyda kale ee la socdeena aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cayaartan waxay nagala soo qayb galay tobaneeyo dal oo ka kala kooban galbeedka Afrika iyo koonfurta Afrika iyo bartamaha Afrika iyo waqooyiga Afrika iyo bariga Afrika ay nagala soo qayb galay, iyo wasaaradihii qeybta ka qaatay iyo ciidanka booliiska intana waan ugu mahadnaqaynaa. Cayaartooyga Somalilandna waan u mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa madashaasi si rasmiya usoo gabagabeeyey, isagoo oo ballan qaaday inay wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay hirgeliyaan tartamada noocan iyo kale.
Cayaaraha. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaasha labada degme ee uu sheegay Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta kale ee howlaha nagala qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka ka soo qayb galay tartankan iyo maareeyaha duulista hawada oo meeshii wasaaradda ciyaaruhuba ay tagaan taga. Dhammaan arrintan waxaanu ka fulinay howlaha wasaaradda cayaaraha. Waxaanuna mahad gaar ah aan mar walba u naqayaa Sacad oo ka tirsan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jabuuti iyo Nageeye oo ciyaaraha fudud ee Somaliland haysta.